Adduunka caadi maaha. Haddii meel dhib ka dhaco, dhibkaa dhaca waxaa la keenaa xal sababaya inaanu dib never ever u dhicin. Niyow, deegaanada haddii laga heshiinayo, niyow, ha lagu heshiiyo sidii aan maaragtay aan ummadaasi ay ku kala nabadgeli lahayd, moogta. Laakiin inay maalin walba ay colaadi dhacdo oo haddana dee waxaas dadkii sii nacaan bay keensanaysaa, ma garanaysa. Yaan waxaas mar dambe soo noqon. Ha la heshiiyo shacabka, wadooyinkooda iyo xoolo dhaqatada ceelasha iyo daaqa u socda ha laysu furo. Ummadda islaamka ana maaragtay ha laysi saamaxo, ilaahina ha laga cabsado. Saaxiib, inahaasaan leeyahay koley anigu.
Aad baa u mahadsantay, ajar iyo xasanad Allah kaa siiyo, sharaf iyo karam saasoo kale loo baahan.
Soomaaliya wax yar igu xijaabiya, saaxib.
Ku soco in Cumarow, ku soco, ku soco, sii daa.
Walahi horta waa mahadsantii, saaxib. Aniga cabaar waa qoslaya hadda. Ninka ay guluf ugu qoran tahay iyo Royal iyo nimankan reer Somaliland meesha saaran, horta niyow calooshay ka hadlayaan, saaxib. Inay reality ka hadlayaan iyo wax dhacay iyo wax dhacaya iyo baad moodaa say u faraxsan yihiin iyo rayrayntooda iyo in hadda lasoo dhaweynayo oo ay Laascaanood usoo socdaan baad moodaa. Marka horta niyow qofku dee hadduu iska hadlo oo wuxuu raba iska soo jeediyo oo dee wax la iska matalo oo malaawaha laga warramo oo dee waxaan meel cidlaa la isku soo dhaweynayo, horta dee waa meesheeda taasi. Laakiin su-aashaan weydiinaya waxay tahay, yaa weeye cidda wax soo dhaweynaysa? Ma dadka loo imaanaya ee lagu soo degaya loo imaanaya wax soo dhaweynaya, mise dadka imaanaya ee meesha imaanaya wax soo dhaweynaya? Horta yaa weeye labada cid cidda wax soo dhaweynaysa yaa weeye? Maba fahansana nimankaas reer Laascaanood soo dhawaaday leeyihiin, si aan anagu hadda Hargeysa usii soconno oo madaxweynaha iyagii iyo aan diyaaradtii saaranahay camal. Marka niyo horta qofka hadduu muuqaal
In Cumarow, warka ha xumaynay, nimanku erey qaldan kama aysan hadlina, si gobonimalay u hadleene dadka la soo dhaweynayo.
Maya. Maya, xaashi Kulile maya, si gobonimo leh bay u hadleen.
Dhegeyso.
Waa runta.
Aan kuu jilciyo, aan kuu jilciyo, ila qofku afkaartiisu ka hadla anaa kuu sheegaye. Mataqaanaa dadkii tabashada qabay ee hormuudka u ahay ee mataqaanaa marxaladda iyo xaaladda jirto shalay abuuray iyo madaxdii qaranka iyo qarankay wax ka tirsanayeen waa kulmeen. Sideedana dadku hadday kulmaan oo isku yimaadaan, meeshii dhibaatadu ka dhacdaa la iskugu yimaadaa oo la yidhahdo qoladii dhibaatada tirsanaysay ama wax tirsanaysay ama wax bilowday.
Maya. Xaashi, aniga waxba ma tirsanayo horta, aniga iga dhigin qof miskiin iga dhigin oo wax tirsanaya aniga.
War hadda walaalow, hadda maya dee, maxaa shala qaranka loola dagaalay oo aad adoo ka mid ah aad ula dagaasheen? Waa inaad wax tirsanaysiin.
Maya, isagaa ila dagaalamay, aniga lama dagaalamin, isagaa ila dagaalamay Ilaahay.
War walaale, Soomaaliya Moris soo qabo. Ninkaas waa nin Dhulbahantaa, madaxda Dhulbahanta weeye.
Moori miyaa soo qabtaa?
Moris xagga usu jooga, soo qabo.
Gisiga soo gal.
Marka ina adeerow.
Uma jeedii Moorisow, gisiga soo gal.
Marka Soomaaliya soo dhaweynta yaa le nimanka weydii, yaa la soo dhaweynaya? Cidda safarkaabaa la soo dhaweynaya mise cidda meesha joogtay?
Yaa la yaqaan. Walaal dhegeyso.
Kaaga jawaabin inaad waxa la soo dhaweynayaa.
Haddii lama rabo si macnaha
Moris soo qabo saaxiib, Moris soo qabo, raggaasa Somaliland la qaybsanaya.
Waxaa la soo dhaweynayaa inaad Annaga Somaliland inaad cidda la soo dhaweynaya waxa
Wax soo qorna, wax soo qorna jeeda.
Hadalka ma qaataa?
weeyaan Waa ciddii mabda'a Somaliland.
War ukaadi bal. Horta ukaadi bal, abwaanka ka jawaabaya. Waraa wax soo qor, Moris yarka la leeyahow, wax soo qor bal. Uma jeeda anu gisiga kuma jirin.
Cidda la soo dhaweynaya waxa weeye
Boris Boris waa kaa, waa
Soomaaliya hadalka ma
ciddii aynu ku wada soconnay 33-ka sannadood aynu wada wadnay ee aynu ku wada soconnay ee tan iyo Ingiriis aynu wada saxeexannay ee Soomaali weyn markii aanu doonaynay garaadkaa maanta gala dagaalka aabihiigu lahaa warukaadiya waa annaga jibadana haysa eanu Soomaali ku doonayno nala yaabanaa ee maxaan ku dhahay Soomaali aynu doonnay markii ay socon weyday aynu dib la soo noqonnay aynu Boorama ku tashanay Dhulbahanta u dhammaa ee Laascaanood ka jirtay een ku nabad iyo caana maalnay ee horumarkaa lagu gaadhsiiyey ee qaran 17 sano qaranka laga qaadayey ee uu khilaafku soo kala dhex galay, cid kastaaba dagaalka ha qaadee shacabka oo ka tirsaday maamulkii meesha joogay ee wax ka tirsaday iyo ay ka dhex dhacday ee lagu kala aragti qaaday ee imika dee maxaan ku dhahay dhibaatada Ee taagan ee dhacday ay ka jirta dad ma ogtaad xaqiiqada ka tahay in waan Ilaahay u furay oo shacabkii ka tanaasulay qarannimada Somaliland
soo qoraya waa kaas ninkaas uu
War Morris bal soo qabta niyahow, Morris soo qabta, Morris soo qabta.
ay dib ugu soo noqdeen ayaabaan ku soo dhaweynaynaa.
Hadda Royal see kula hadlaa ninku waxna ma soo qorayo gestigan kuma jira dee.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa kelmadda ah qarannimada Somaliland ay qaateen mar labaad.
Ma uraynaa ninku anagu.
Haye walaal, haye walaal.
Marka cidda la soo dhaweynaya waa ciddii wax ka tanaasushay ee dib ugu soo noqotay.
Gestiga soo galdhel hadal ama qoraal ha soo qoro.
Sidaa weeyaan.
Waaya.
Anaa kuu degaya Somali Daily ow saaxiib, anaa kuu degaya, soo qabo, soo
Walaal u kaadiye, maya suga, ninkan kaloo noo yimidaan siin Cumarow, ina Cumar warka liskuma tuurtuura moogti. Qofku hadduu gar dhiganaysid oo aad daliil aad qabtidna mar dhowey tir waa soo dhaweynaa tiri, haddana waxaad leedahay yaa la soo dhaweeya.
Hadalka Soomaaliya.
Lama rabo dee hadalku inuu kaa qalloocdo. Walaal qaado dee, hormuudow qaado.
Maya, su-aasha weydiiyey
Anaa qaadanaya, ii aamusa dee.
Inaad maahan dee caawdha hadal madlahanaad caaw dhan haydaa, hadal madlahan lama rabno anagu, hadal
Maya, iga
Dee aamusa dee, aan qaateeniyo muudka iga geli.
qeexan Qaado hormuudow sida.
Qaado, qaado, hormudow qaado.
Soomaali ma kuu degaa saaxiib?
Qofma dhinacu ka raray, aan qaato, aan qaato. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anu hadda horta haddaan isu keen caddeeyo, yacni ilaa Soomaali qabiil bay ku joogtaa. Horta anu wiil Hartiyaan ahay. Harti haddaan ka tagano wiil Axmartiyaan ahay. Wiil Boosaaso degaanahay kow leh. Marka ninka qol kalena waa salaamayaa. Soomaali ugu qoran tahay kolley waa Abgaal iyo waa waxaan Hawiyahan kolley halkaa dega, anuu Hawiye maba kala aqaan. Kolley ninka qol kale waa iska Hawiye. Marka sheekada haddaan wado dee Somaliland baa ka hadla una muud naga galde, muud galde.
Somaliland baa laga hadla. Waryaa, waxaan kuu sheegay niyow ninkaaga
Hadda Royalow bal u kaadi bal horta ninku wuxuu sheegaya ogaan ku war helnay.
Niyo meesha maqayladu maxay tahay?
Kaadi waa loo cag dhigaa.
Galmudka hadal maca. Anugu haddaan isu gacdo wiil Axmarti oo dishiisha aanahay, wiil Boosaaso, niyow qayladan iyo buuqan awadaan iyo Somaliland iyo wax Somaliland la yiraahdo horta maba jirtoba. Waxaan dee Hartibaa meeshan walaaqa waa dukaankayga galmudka.
Qabiil buu ku hadlay. War
War muud naga galde anigu.
Soomaaliya baa laga hadlaya, maxaa kaa galay? Miyaad digantaa deegaanka? Miyaad digtaa deegaanka laga hadlaya? Wixii deegaanka ha hadleen, laakiin ninaan deegaankan yuu hadlay.
Maxaa u tuurtay waraa ninka? Maxaa u tuurtay Soomaaliya?
Dee deegaanka ka hadla, deegaanka yaa dega dee matarteen ma dego deegaanka daniyo.
Anaa Royalow.
Wareedha adiga Royal maxaa kaa qaylisanaya?
Anaa qolka maamulo Ii kaadi, filinka anaa daadihinayo walaalow, ii kaadi, hayaan la ii gacan dhaafin.
War waa idin salaamaya niyo wixiina iska walaaqa, waa idin salaamaya saaxib, waa idin salaamaya.
Yaan la ii gacan dhaafin. Haye, haye, haddaadna salaamaysa, haye.
Ah, wixiina iska walaaqa saaxib.
Waana salaamaysa. Ninka la yidhaahdo ma joogtaa? Ninka la yidhaahdo ma joogtaa? Jubbow ma joogtaa? Weligeeday carartaa, weligeeday carartaa. Ku soco, seed u aragtaa adugu? Ma soo dhaweynaysaa arrinkaas? Badda shiishaan anagu naqaanaa waxay ahayd nidaamyaa la raacaa.
Horta Soomaaliyow
Ku soco.
Horta Soomaaliyow, marka hore dadku waa khaldamaa. Waxa weeye dee dariiqa saxdaana waa arkaa oo Ilaahay qalbigiisa waxa weeyaan dariiqa saxdaa waa tusaayo, qalbigiisa Ilaahay waxa weeye nas waa ku soo rogaa. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaalaha iyagii reer Sool haddii Ilaahay dariiqii saxda ahaa tusay oo waxa weeye markay arkeen in meel kaloo u bannaan cirka mooyaane meel kaloo u bannaanay aanay jirin albaabkaas Somaliland iyo samada mooyaane, ay waxa weeyaan ay albaabkii arkeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arrinkooda waynu soo dhaweynaynaa 100%. Ummadda walaalahana Ilaahay boggooda barcadaysu barya baynu leenahay. Waa idinka baxay, ku socda.
Aad iyo aad aad baa u mahadsanta.
In yar Soomaalow, in yar.
Sii daa abwaan, dadki waxbaa iskaga darsanay.
Waliyoota dhammaantiinba.
Waxaa iska wada xanuunsan yihiinba reer hebelaan ah, qarabkaan iska soo tuuray, mid kastoo dhalo u jabantaaba intuu isku yimaadow kana kan meeshan dad reer Somaliland ku wada hadlaa looma baahna.
Waliyoota.
Qofkii caafimaad iyo walaal iyo nasteexa dhex dhigayo oo hadal nasteexan ku hadlaa, sharaf iyo karaama. Anigu dashiishaana dashiisha xaggay degaan? Dashiish may anagu naqaanaa? Bal ku soo cabwaan.
Ciddii aan Somaliland ahayn horta hadalkan uma furna. Dad aan maxaan ku leeyahay Somaliland degin oo wanaag ka hadlaya hadday soo galaan waalkeeda, laakiin si cidaan Somaliland degin hadalkan uma furnee. Wuxuu u furan yahay Dhulbahante iyo ciddii Somaliland wada degtay. Waana kuu sheegaya Soomaalow in adeer, Soomaalow in adeer.
Banaanaya Asacaanood iyo waqooyi dhulka Somaliland oo dhan In aan wax ku qaybsado oo calanka buluugaa keentid oo aan siyaasad ku qaato oo koonfur iyo waqooyi aan wax ku qaybsanno baan doonayaa. Iyagu intay noo yimaadaan inay dhahaan, adeer, calanka de shalay idinkaa noola yimi, waanu kula midoobnay, calankii idinkaa maanta gacanta ku hayo, maanta innaga inla midoobayna, aan koonfur iyo waqooyi wax u kala qaadano. Haddii madaxweynaha helaanna ku-xigeenka qaato, haddii madaxweynaha anugu helaan ku-xigeenka iyagu qaataan. Anugu baan doonayaa aysan ahayn calankii buluugga waad ka cararta, isna baad la soo bood. Wax kaa wax shaqaynaya ma waa calan qabiil leeyahay, reer leeyahay, jimhadi leedahay, waa diiday soo ma aha. Haddaba anugu 4.5 baan ku tagaa Muqdisho, calankaa buluugga ninka hayaa oo dadku iga dhinteen aan u saalgelin, kaasaan raacaya anugu, kaasaan leeyahay ku leeyahay 4.5 baan ku fadhiistaa. Maanta siyaasadda dhinaca baad iskaga dhacdo, adaa dumiyey, cuqdad iyo lofo iyo tabasho baad ku maqanta. Waraayar ma fiicanayo, calankii ma soo celinaysaa? Inagoo miyaysan nimanka wax ma la qaybsanaa? Siyaasadda caafimaad qabtay ugulaha aniga halkan SLM iyo xuquuqda SLM baad leedahay, waa qaadanaysa, aniga igu oran war waxaad ilaa imaanaysatay haddii kale meesha aad joog ama tolka baan raacaya, Daarood baan wax la qaybsanayaa, 4.5 kaas waxaan ku qaybsanaya, kaasaan waxaan ku fuulaya, kaasaan waxaan ku kaa buluuga baan doonayaa. Yani khiyaali lagugu qanciyo maanta dhan khiyaali lagaa shaqeeyo uma baahan. Calankii ma keentay? Haayo, maya, inaad waxa weye hadalkiina ku daalin. Calankii shalay ku dhiba keen, calankii lixdiga baan kaa rabaa, la cararaysa xamar laas. Haddii kaa dee waa yahay, waa diiday soo maaha, bas keeni wey oo ka cararta kan. Haddaba aduu ku anfacaya, waa reer ahaan buu ku anfacayaa, taariikhi buu kuu noqonayaa, aduu taariikh kuu yahay, awoyaashaa ku dhintay adaa wata, madaxa ku duubo. Inaan waan kugu soo waa isku mahadsan tahay. Indhaha caalamka u qeyb, hore u soco, hasha jiid, ictiraafka raadi, dowlad baa tahay, anaa kule oo duub xiro. Ilaa hadallada runtaa waa necebtiin, moogtahay waayahay.
Ma necbini, annagaa runta kuu sheegaynay, joog.
Ascaanood kaalaya. Baliikaadi Muuse kale Laascaanood Somaliland weeye, idinkaa iskale, imaada yuucada idinkaa leh, soo dhowaada. Waddanku waa idinka, reerna waa idinka qura, dowladna waa Somaliland. Haa, abtiyaasha abta hore soo abtiya ayayal dalka idinka xukuman ku yiri, qaran baa tihiin, jiida baasha abti. Haddii kale diyaada runtan ku hadal, calankii la kaalay, hadalku intaas iga xiran yahay aan ku jiidaya.
Calanku suuka buluuga ama
Gacanjaas abti aaba ka soo horjeeda, aaba qaadka soo horjeeda waxbaa.
Waar calanku
Walaala, muudgal qofkan soo ordayow, ninku nimow la hadlaya, muudgal, dhaqan xumada ma jecel aniga, ku socab weyn.
Waa si fiican waa ku salaamaya. Wixii cayinay naga reebay weliba qoladaa reerkiina dee maxaan ku dhahdaa rag hore oo fara badan oo meesha ka digayna inadeero caydaasaa dooda soo xidhay. Wata wixii cayi naga reeban. Anigu waxaan ku leeyahay heer boqor baa tihiin, Ilaahay baa Daarooda idinka dheliyey, madax baa tihiin, waynu isnaqaanaa. Waa mide nin baa wuxuu yidhi wax la waayey geelow ninkii waalan boolduba calan buluuga doona iyo sheekadu halkaa mari mayso. Calanka buluugi maanta kuwii uu ka taagnaa buu anfici leyniyo noloshay ku nool yihiin ogti. Calan waxba ma bedelo, bulshaa wax bedesha.
Marka ma Israa'iil baa u socotaa?
Abwaan, waxaa weydiisay adoo raalli oo kaada ku wato abwaan kaada dhihid kron laayor waa kusalaam adeer. Calankii buluuga ee hoos tagtay maxaa soo macaashta dheh?
Waa ii kaadi
Anigu qadaadweyntani dee magaranaysaa dabada dhulba ku hayn kari mayso.
ummadda reer waqooyi, gobollada waqooyi ka tirsan.
Calankaa buluugana naga badanaya.
Waa dad dad ilbaxa weeye.
Adigu Israa'iil baad la doonatay, Yuhuud baa tahay.
Waa dad ilbaxa, waa dad maxaan ku dhahaa Mudhii galnayo.
Muudgal walaal, muudgal. Muudgal kale wax la weydiiyena ma ka jawaabayna ma tiidi.
Dad ilbaxa weeyaan. Waa dad caloosha aan waxba ku qaban, waa dad dhibaato kastoo dhacda ka heshiiya, ma garan. Dhubahantow waxaad dhubahanto tahay ee ummadda inta kale waxba ka sheegi maayo Somaliland markaad dhubahanto tahay. Waa tii aan dharaar qura dhaydii harraatiyey baad dee maraysaa oo maanta ota anigu kuma daba ordayo oo Baahi maxaan ku dhahday joogtaa oo ii kaa hayso oo aan ahayn waxaan jeclay inaad wax noqoto aan ahayn ma jirto in adeer waa kuu sheegayaa. Laakiin adigu waa tagtay, calankii buluugga ahaa baad qaadatay, Xamar baad tagtay, waxaa lagu soo yiri, waxaad kala kulantay, waxaad imika ka hayso waynu wada ogsoonnay. Bulshada waxba uma kala qarsoona. Sad aad qabtaa ma jirto, ma garata? Warqadoodiga iskaga kaalayoo wixii shala toola dhacay anigu aan qaata haddaan ku udhi yaa oo aad diiddo adiga iyo darajada adaa Ilaahay halkaa ku dhigay. Anigu kumana weerarayo, kumana qasbayo. Yoocadana maxaan ku idhaahdaaye iyo Laascaanoodna lagu tegi maayo, baryo lagu tegi maayo. Waxaa lagu tegayaa amersaji keentay, dani keentay oo ay waxaa la yidhi nin walba aragtidiisuu ka hadlaayo. Waqti waqtiyada ka mid waxaad arki doontaa Laascaanood baad sheegaysaa dadka Yoocada deganoo sidaa calankii magaranaysa laa ilaaha illallaah ay ku qornayd u taagay. Waxaana keenaysaa horumarkaan ku tallaabsanayo iyo sidaan u socodsiinayo ayaabay ku xidhantahay iyo baahida Soomaali haysa maanta.
Dee baahidu adayba ku haysaayo ciidankaagii TikTok lagu dawarayaa hooyadaa siilka hoos.
Aad leedahay Waxaad tidhi eeg, waxaad tidhi anigu oog ma sheegan karo.
Raalli noqo, abwaan, raalli noqo, raalli noqo. Hooyo Hooyo ceeb male, raalli noqo.
Taaka dhulahoo Dhubahanta leeyahay, taaka dhulahoo Dhubahanta leeyahay isaa qaadanaya ma jirto, horena umay jirin, waa mana dhacayso. Laascaanood waanu joognay, taaka dhuloo aanu ka qaadnay intaan kusoo durugnay Dhubahante inadeerow ma jirto lugti. Taaka dhulahoo iminka ay Dhubahanta naga hayo oo aanu leenahayna inadeerow ma jirto, isagaa deegaanka lahoo degan, deegaankiisaasun baanu ku xukum ogaadeen. Waa niman dee Daarood oo Harti oo walaaladaa ood garanayso. Maxaan ku dhahdaa ey dhowr iyo toban qabiilo amba 20 qabiilo oo Soomaali ka tirsan oo Isaa ka mid yahay bay ku xukumaan kilarka, oo qaybiba qayb ay leedahay, gobolla leedahay, oo haddana dee uu Ilaahay kaa dhaliyey, Ilaahay dee dhulka kula nooleeyey heer gobollada waqooyi ka tirsan ee Somalilanderka sidooda aad u tallaabsato waan kula jecelay iga dhanin adeerow.
Waayahay, abaan ku soo dhaweynayaa mar labaad baan kugu soo noqday. Waayahay, abaan waad mahadsan tahay. Horta dhowr kelmad baad tiri, waxaa tiri qadoodi. Horta inuu qadoodigaas sheegaysa, horta Ilaahay waa wax bixiya. Waxaana isma dhahno dee waan arkaayo aan hadda wax kugu tumi maayo, nin wax kugu tumeeye meehi. Wadada isku salli baan ku fadhinaa, laba qof oo isku salli ku fadhiyana adduunka iska saar, hadday dhay tahay iyo hadday dhanaan tahayna walaal adigu cab, Allah ku barkeeyaan ku leeyahay. Ha hadday dhay leedahay, hadday dhanaan ka cabtidba, wadii Allah ku barakeeyo. Walaal xukun baad sheegtay, walaal dadku waa is xukumaa. Waxaad tiri reer baa reer xukumaya. Walaal adaa yeeli lahaa haddii reer xukumayo, adaa yeeli lahaa haddii reer reer xukumi karo maanta Soomaaliya. Walaal adaa qaadan lahaa oo diiday oo yidhi sidaa bare xukumi maaye, bannaankaasaan uga baxayaa. Hadda ma garat walaalkan yaa reer Xamarka meesha saaran wuxuu yidhi calankii buluuga waa tagtay, maxaad ka soo heshay? Adna wada aflagaatooto, waxaad tidhi calanka buluuga kuwa Xamar jooga wax kuma qabaan. Horta ini waxba seega khaldan. Adduunka dowladaha arkaysid nin walba calan leeyahay, wuxuu doonaa ku qabo, maamul xukuumaad hadduu doonaa ku qabo. Anu hadda meleeyahay calanka buluuga ah siday ahayd baa Soomaaliya wax loogu qaybiyey, waxba looguma qaybin Soomaaliya ku, laakiin calanku astaan wey, waa astaan qaran. Ninka Soomaaliga ah maanta hadduu waddamada ka tago, hadduu la soo baxo calankiisa Soomaaliya, waa astaan, waa lagama maarmaan, waana waxa keliya adduunku caalamka arkaysid, Maraykanka arkaysid, calankaas yarkaa ah uu wax ku yahay.
Meel walba ka soo baxaya. Horta kani waa baasabaro, waan la soo baxaya oo waxaan oo aan leeyahay, waxaan cuno ku doonayana ma aha. Cidla inaan dhigana dooni maayo. Isagan waxa ku ah calanka horti waa lama taabtaan wey. Waa ceeb inaad calankaagii aan wax ku ahay inaad dhulka tiraahdo waxba laguma qaba kaasi. Kuwii hore wax ku soo waayay adeer, waxaan waa astaan, astaan qaran baa dhahaa. Qof muwaadaadan ahayn tabasha qabtaa, calankaana tabasho ka qabtaa. Haddii anigu aan tabasho qabo oo adigaan tabasho ku qabo, tabashada tabashaa ka horreysay. Horta taada markaan xalliyo, innagu deris baynu beel, adina beelaynu heshiin karnaa. Horta adaa tabasho qaba, taadaana horreysay, waa inaan taada xalliyaa. Walaalle, chance baa lagu siiyey, kamaadaa faa'iidaysan. Farmaajo lagugu yidhi war kursiga qaado, caasimaddan kuusoo wareejiyo, raaligelin buu kuu siiyey social media, raalli ahaadaan. Annagaa doqole raalli ahaada, dad wax tawdaan tiisin, dad wax tawda baa tiina, raalli ahaada. Annagaa in leh inaan haddaan wax tabanayo taada ka horta, taada markaan xalliyo calanka buluugga aan kaa xalliyo.
Wadhihi mayno, Farmaajona waa waala ninka la garnaqso. Duqeyn baa Soomaali ii geysatay buu taagan yahay isagu tuu geysanayay maaqul lahaa anaa xukuma 15 sano.
Anu waxba ka soo qaad, anu tay war anu dhulbaanta aan tay.
Anana tuurna cudada tuur dheh.
Inaan u lafa qaadan maayo sug.
Jaamacow.
Isagan lafaha ka dhigaya.
Labada nin isku
Inaan abwaanow tabasha qabtaa, tabasho Soomaali baad ka qabtaa. Calankaa buluugahana waa astaan. Inaan tabashada waan kaa biinaa, tabashadana waan kaa tirtiranaa. Markaan tabashada aan kaa baabi'ino, calanka buluuga madaxa ku qaadato, inaad xukun anaaba ku ogol. Haddaa xukun doonayso, kursiga fuul. Soomaali muwaadina tahay, calankaa ii sidaa, anaa kugu taageeray, dhinacaaga taagan. Kaasaan wax ku nahay ee inaa arkeen aad sidatid deenaar waxaan anfacaya maaha, reerkiinu anfacaya, aniga anfici maayo walaale. Bal siyaasadda aan kugu raacay ii sheeg caawo, intaa calanka iska dhigto, ila calan waa sitaa, ina mid baan sitaa, kaaguna kaga kama wacna. Haddii halkan noqto, anna kayga hoos halkan ku oranaya, markaan lafa madaxa kuu shubanaya, aan ku oranaya, anna waabaa la xasuuqa. Saasaa doonaysa aan ku idhaahdo, kuma oranaya daba. Anugu dadku waa isdilaawuna heshiiya, inagoo isdilaynu heshiin karnaa. Lafa madaxa kusoo qaadan maayo, waa igu ceeb. Waa ii sheeg abgaan kaa iibiye, iga iibina siyaasad iga iibi calanka kaygana iska dhigo. Kii lixdanka keen baan ku waa ka cararta, maxaan kugula midoobaa? Reer baa reer la midooba marka waaya, ila laba reer baynu nahay. Awaan waxaan kugu raaca, bal ii sheeg, waan kaaga baxay.
Niyo waan ku salaamay inadeerow. Nin kaloo hadalka kugu aamini waayo halkaa wax ka soo yara turtuurayana waan arkaya, laakiin se halkaa waxba ku tiigaali maayo. Ota hadalka dani ay keento ee maarmi weyda weeye. Waynu eegaynaa ayaana halkaygaan muudh ka gelaya, si aan imikaba ugu jiro muudhkaygaasaan gelayaayo. Maxaan ku dhahdaa, waxaan wadanayaa qarannimadaydaan wadanaya. Ee bal adigu kaa aad wadda eed ka buluuggaa la hoos tagtay, adigu aad leedahay aad u halgantay, yaa intaad muudh la gasho, inta aad ku maqnaan karto, sidkaad ku maqnaan karto, bal waayaha ota hala dhowro. Markaa keenna maxaan ku dhahdaa, dee kiisu uu qancin waayee, socon waayee, maarmi waayee, maxaan ku dhahdaa, uma ka kale u baahdaa, amba aniga ha noqdo amba adiga ha noqdee, kaasaa cabashadiisa amba ha horraysa amba ha dambayse la xalinaya, wakhtigaana kee sheegaya. Yaa waxaynu iminka ku wada hadalnaaba waa waxaynu saadaalinayno. Soo raac markaan ku leeyahayna waa waxaynu saadaalinayno. Markaad leedahay kii buluugga ahaayee, dee maxaan ku dhahdaa, in kala shanaad laga tegay, Ayaabaan tabasho kaaga biinayaana waa waxaad adigu de niyeysatay oo aad magaranaysaa saadaa aada saadaashanayso in adeerow. Bal waktiguba ha sheegee, iyadoo maxaan ku dhahdaayey xumaaniba aanay dhicin oo cidina aanay soo wareegin, cidina aanay xoog isku muquunin, dadkuba inaanu kala maarmin waktigaa sheegi doonee. Bal aynu eegno ayaan ku leeyahay adeer, iyadoo dhan dadka kalena hadalka aynu dhiibno.
Waayo aba waad mahadsan tahay, aba waad mahadsan tahay. Hadalka iska wareejinayna abwan, aba waad mahadsan tahay inaa kaftan wanaagsan. Waxaan ku leeyahay abwan, horta Soomaali baan nahay oo ma kala maarano. Anigu hadda wax colaada kuma hayo, nin reer Isxaaqa tahay, nin Dhulbahantaa baan ahay, derisna waynu nahay. Geel baa iga soo baxsan karan, kaasoo doonan karaan, koran kara wargeeli halkan sumadaan lahaa ee reer hebel dee dhinaciinaa soo galay, dee kaa igala baadoon. Soomaalida ma kala maaranto. Hadda adigu waxaad leedahay
Sidaa maaha markaan ku leeyahay aynu maaranno, ma aha inaynaan isdhex marayn. Iminkaba Berberiyo Hargeysiyo Burcaba Dhubahanta waa ila joogaayo, lambar one buu ka yahay oo qanacsatuu ku leeyahay. Geeliinu waa daaqaya, kayagu waa imanaya, waynu qabsanaynaa, ummaddu waa isdhex maraysa, wadadooda dhashay. Ee waxaynu ka hadlaynaa siyaasaddu bal inay kala maarantiyo in kale.
Sheegin geel Dhulbahante geel Isaaqle Dhulbahanta u galaa ma jire, beena sheegin, kama soo noqdee.
ummadda sii kala War waa la isdhex maraya, waa la wada daaqaya.
Been cid iyaga wayna dhex maran, laakiin cid dhex martaa ma jirto. Ma been bay isu sheegnaa?
Dee marka
Aabal u sheeg ninkaa Dhulbahanta abwaanka runta u sheeg.
horta markaa Dhulbahanta Marka hadde eeg.
Ma xoolo Isaaq leeyahay oo Dhulbahanta soo galo ka soo noqdaad aragta?
muxuu ahaa
War meesha anaga waanu iskaga
Waan la hadlaya, nin baan hadal wadan.
Mayagaa dakhli kalaba hayaba, dakhli kalaba Dhulbahanta ma hayee.
War bal ii kaadi, ii kaadi.
Wuxuu hayaa geel xoolaha iyo adhiga inuu dhacee, dhaqaale kaleba Isaaq
Horta bal ninkan iga aamusiinaya meesha ka soo hadlaya.
Maya, way naga dhexeeyaan oo dee neefka geela aan kaa cuno.
Waxaan sheegayaa Morris baa sheegaya ninkan ay hadlaynay.
Inaa Morris Kalo mayda kaaleba adhigaasunbaa dekadiinaa dhacaysaan iyo waxaase.
Yaa inaa Morris baan la hadlayaa.
Dadku waxu wada cunaaye dee haddaanu wax yar cunnay dee hanugu idinku dhino gobonimo sameeyo.
Abwaanka waxyaabaha qaar qaar ka qabanaya boontiga ka qabanaya.
Dee waxaan cunay waa wax idinku cunteen xaggaad inoo kala baxaysa.
Abwaanka boontiyada qaar baan ka qabanaya kowkaadi abti boontiyada qaar abwaanka
Ota inaadeero
Ma eeggaadina.
Ota inaadeero, gobonimo weeye dadka la dhex maraya, waa gobonimo. Aniga waa lay dhex maraa, waa joogo.
wada macaanaanin Hadalka wada
Adigana waxaan jeclay inaad gobonimada dee qaadato dee.
meelaha qaar laga daraa.
Inaadeero, waanay jirtaa arrinta uu ninkaasi sheegay oo dee geel Isaaq leeyahay oo Dhubahanto dhex marin way jirtaa. Ma adi baadida lasoo kala doono waaye. Marka taasi waxay sheegaysaa in dee maxaan ku dhahay wax la isku hayo oo dee caloosha wax lagu hayo. Inaynu isu soo weerarnona waynu islahayn, inaynu isgaadno dee martida layno iskumaynaan lahayn. Dhaqan ay Hartay lahayd iyo mid Daarood lahaa iyo mid Soomaali lahayd toona maaha dee magaranaysa. Marka sharaf iyo sidii milgada lahaydee dee Soomaalidu u wada noolaan jirtay ha loo wada noolaado.
Abwaanow koley, abwaanow waa saxe inaa koley dakhlaad waa iska dhacaayo dadka wax magaratay.
Ibnila annaga laftigaa seexanayne haddaad caawa dhan isu dhiidhiibtaan.
Oo soo dhigayaaye abwaanow, inaa waa mahadsan tahay, dood wanaagsan baynu qaadanay. Waxa weeye dee kolley Soomaali baynu nahayo, kala maarmi mayne. Dad waaltinimada iyo derisnimada iyo wax walba dee inagoo eegayna.